Saacadihii aan kasoo gudubnay ayaa ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ururka lixaad, guutada 18aad, kumaandoska Gorgor, ayaa fuliyey howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalladan ayaa si gaar ah ciidamadu waxay ugu fuliyeen deegaanada kale ah Madaxgesi, Dhuumaaley, Caado Mobleen, Labagaabaney iyo Jariiro. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay Gaashaanle Qadar Axmed Cabdi. Ujeedada howlgalkan ayaa waxa uu ahaa xasiloonida iyo adkeynta ammaanka deegaanadaasi iyo kor u qaadida kalsoonida shacabka. Ciidamada ayaa intay ku howl jireen howlgalladaasi waxay sameeyeen baaritaan iyo roondooyin lagu sugayay amniga. Howlgalkan ayaa qayb ka ah howlgallada lagu xoojinayo amniga gobolka Shabeellaha Dhexe si ay shacabka ugu noolaadaan nabad iyo xasilooni. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalladan ayaa ku bogaadiyey ciidamada sida ay u fuliyeen waajibkooda, iyagoona ku adkeeyey inay sii laba jibaaraan dadaalada lagu sugayo amniga shacabka. Shacabka ku nool deegaanada howlgalka ay ka fuliyeen ciidamada ayaa loogu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidamada kana warbixiyaan wixii dhaqdhaqaaq amniga lidi ku ah si loo xoojiyo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Si kasta ahaatee, muddooyinka lasoo dhaafay ayaa ciidamada kumaandooska Gorgor ee ku sugan qaybo ka mid a gobolkan Shabeellaha Dhexe ay laba jibaareen howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay ka fulinayeen deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, xilli haatan ay bilaabeen in ciidamada kumaandooska Gorgor ay howlgallo ka fuliyaan deegaanada dhinaca galbeed ee degmada Jowhar ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli muddooyinkii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe uu ka socday abaabulo aada u xoogan, kaasoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay wadeen, inta badan ay ku doonayaan inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanadii kal hore ay soo galeen ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.